Waxaan Geeda Barkaan Kanaal Axad ka fulinay shan buundo, saddex far, hal baratooyo buundo wadato. Maanta maaragtay furitaankeeda aan u taagannahay.
Ku hadlaya mataqaanaa magaca guddiga guddoomiyaha kanaalka Axad, hay-adda FAO, maanta kulley mashruucii ay noogu tala gashay, codsigii hor aan u codsanay oo maanta si fiican oo noolagu tixgeliyey, taasoo mataqaanaa kanaalkii Axad wax badan ay ka qabteen. Maanta waxaa mahad mudan intii taabigelisay codsigaas wasaaradda beeraha ee maxaad ku tiraahdaa FAO.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa mahadcelin u jeediyey deeq-bixiyaasha gacanta weyn ka geystay in dib u dayactirka lagu sameeyo kanaalkan.
Salaan kadib, waxay farxad noo tahay maanta in aan goobjoog ka noqonno kanaalkii Axadow Geeda Barkaan degmada Jowhar oo la dhammeeyey shaqadii ka socotay, hadday noqon lahayd kanaalkii qodistiisii, kanaalkaasoo ku dhawaad 5 kilomitir ku dhow, iyo baratooyadoodii inaan goobjoog ka noqonno aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay waa arrin aad u fiican. Hay'adda FAO-na waa ugu mahad celinaynaa howshaasi muddada ay soo waday iyo gacanta ay ka geysatay. Sidoo kale gambaniga Shabeelle oo lagu yaqaano waxqabad fiican, waxaan leenahay waxaan soo aragnay shaqo fiican oo qabateen, idinkuna aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddiga kanaalkan Axdow. Kanaalkii waa laydin qoday, waa ujeediin. Sidaa ogtiinna fareyna usbuucaana fareya ayaa laydin qodi doonaa. Sidoo kale abuuraa laydin siinaa, waa ogtihiin. Wax dhiman marka way iska yaryihiin, maxaa yeele haddii kanaalkan lagu qoday, farey lagu qoday, abuur lagu siiyey, waa inaad wax soo saarka kordhisaa. Marka waxaan idinku dardaarmaynaa inaad wax soo saarka kordhisaan. Waxaa kaloon idinku dardaarmaynaa fasal kasta kanaalku inaan qodno annaga waajib naguma aha, maxaa yeele kanaalka marka lagu qodo, fariir lagu qodo, guddiga waxaa loogu baahan yahay inay isku tashtaan qoditaanka xigo, inay bulshadu ay lacag iska dhaqaale iska qaadaan, meel dhigtaan si ammaana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.